Barcelona ayaa caradii guuldaro oo ay ka soo qaaday kooxda Sevilla waxa ay kala dullacday xalay Deportivo Alaves oo iskeentay ciyaar ka tirsan La Liga Spain fagaarihii weynaa ee Camp Nou. Ficil la'aanta sideedaba waa waxaanan fiicnayn oo dhammaan ciyaartooyda kooxdani ka dhisan gobolka Catalonia ayaa kulankan u soo galay in ay noqdaan guulaystayaal, si taageerayaasha kooxdooda ay bannaanka ugu soo dhigaan in ay diyaar u yihiin ku guulaysiga Champions League. Waxaana bilowday in lagu qulqulo goolkii Alaves isla daqiiqadii 29aad ee ciyaarta, xilli Muribo uu sameeyey caawintiisii ugu horaysay, kuna sharfay banooni dhaafay Trincao oo isagana dhex dhigay goolkii Alaves.
29, desborda Mingueza, no puede Duarte, centro, esperaba Moriba, toque atrás, Lionel quiere el remate de Trincao, gol.
Dabayaaqadkii qaybtii koobaad, Messi oo ka xumaaday in aaladda VAR ay gool ka diido ayaa hal marxaday indhaha dadyowga caalamka oo dhan, ka gadaal markii iyadoo oo ay ku orgadaaman yihiin shan ka mid a xidigaha difaaca iyo qadka dhexe ee kooxda Deportivo uu awood u yeeshay meel u jirta goolka ilaa iyo dhowr iyo 20 mitir in uu ka ishaarto halkii uu ka dhigi lahaa birihii uu ilaaliyaha ka noqonayay goolhaye Fernando.
Se interpone y no interviene Griezmann. Lionel, se viene Messi, le pega. Messi. ¡Gol!
Mar kale ayaa laysku soo laabtay kambiyaha labaad. Alaves ayaana bilowday in ay dadaasho, iyadoo isku dayaysa sidii ciidda ay madaxa kaga cishan lahayd. Waxa keliya ee lagu qeexi karay kulankan ayaana noqonayay in kooxda Deportivo ay la kulantay iqaab weyn. Gool ayayna soo ceshteen oo waxa u dhaliyay Luis Ruwaqa, laakiin waxayba warmoog u ahaayeen in ay jajafteen oo ay ka kacsadeen libaaxyo hurda. Waxaase dhacday daqiiqada kadib goolkii Luis in gool kale uu u raaciyey Trincao. Waxaan ku tilmaami karno halbeeg kale oo rumoobay ayuu Messi kaga yaabsaday taageerayaasha Barcelona, xilli mar kale kubad uu ka ganay bannaanka dilinta ganaaxa la helayna halkii uu jeclaa.
Ya no como el fútbol. A ver si viene Lionel otra vez el remate. ¡Uy, qué gol!
Deportivo Alaves oo noqotay koox iska sakaraada oo aan waxba galinna waxaaba toos u dhammaystiray Junior Firpo, uuna u dabaaldegay goolkiisii ugu horeeyey ee xilli ciyaareedkan oona u noqon kalceebeed. Barcelona ayaana xaqiiqsatay in guul weyn oo 5 gool iyo gool ah ay horyaalka ka gaadhay kooxda Deportivo Alaves, laakiin waxaa hor yaalla isla salaasadan ibtixaan kale oo weyn oo noqonaya in ay wajahayso kooxda PSG kulan ka tirsan wareegga 16-ka ee tartanka Champions League. Weydiinteenna oo aad kaga jawaabi doontana xagga commentiga waxa ay noqonaysaa: talow Barcelona Camp Nou guulma kaga gaari doontaa kooxda Paris Saint Germain? Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.